Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Som Cooking. Asxaabay, maanta waxaa idinla wadaagayaa qaabka u hagaajistay qolkeyga jiifka. Inkastoo hadda weli oo waxyaabo u baahana inaan ka bedelo oo weli waqti ii dhimaan intaan ka bedelo, insha Allah waqtigii ka bedeli lahaa ma ii suurtagelin. Laakiin maadaama tartankii oo Fahiime ay qabanaysa aan rabo inaan ka qayb galo, waqti ma haysti, saas darteed ayaa idinkugu soo duubaya hadeertaan. Insha Allah wixii aan kusoo kordhiyo oo kalena mar kale idinla wadaagi doonaa. Marka waa ujeediyey, qolkeyga waa grey, grey ma silver. Grey waa mugdi, silver waaye kan. Marka sariirahaygana, jiifkaygana waa jiifka oo cadaanka, ma ahan jiifafka waaweyn, waa alaab yaro iska sahal oo khafiif eh oo aan aada u weyneyn. Marka waa arkeysiin kuley sariir la goglaayo waxaas idinma tusinaayo, qaabka u hagaajiyo oo kale idinla wadaagayaa. Waxaan sameeyey maadaama oo silver yahay dhulkii silver, waxa dhan silver, saas darteed go'a waa ka bedelay. Go'a waxaa ka dhigay pink khafiif ah. Flowerka oo hal flowerka miiska ii saaran asagana waxaan ka dhigay pink khafiif ah. Saas darteed marka si qolka usoo baxo xoogaa flowerka waa arkeysiin, waa colorkaas oo joodari u eg go'a ii saaran sariirta. Marka maasha Allah, waxa dhan inta kalena waxay u badan yihiin silver iyo cadaan. Daaha hataa waa silver, rooga kulli waxa dhan waa cadaan iyo silver. Ya marka maasha Allah, nalalka geesaha ii saaranna waa ujeediin, waa ka nalal wareeg eh. Loof yaraa xagga saaray, dhinaca kalena barafuun yar oo guriga lagu carfiyo oo dhooleyn ku jira saaray. Maasha Allah, barafuunkaas wuxuu ku fiican yahay guriga wuu carfinayaa, haddii xataa uunsi aa ku daaran uunsi ma kaaga baahno. Waa ujeediin, qaab yaroo iska sahal ah u hagaajistay. Insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka heshiin. Wixii aa rabtiin waa isoo weydiin kartiin, su-aasha rabtiin waa isoo weydiin kartiin commentiga. Qofkii rabo inuu channelkii ka faa'iideysto wuu igu soo biiri karaa isagoo mahadsan. Channelkii waa Som Cooking, insha Allah meeshaan idinkugu soo qorayaa. Marka saxaabe, waa arkeysiin armaajadeedana qaabka samaysantahay, armaajada dharka. Kalada wax kaloo idin tusinayo ma ujeedi. Maasha Allah, halahaas waa qolkeyga jiifka. Waxyaaba aan rabay inaan ka bedelo waxaa kamid ah daaha. Daaha ii dalban laakiin weli ma imaanin. Waxyaaba yar yar leh inaan ka bedelo aan rabana, insha Allah markii wixii kusoo kordhiyo mar kale ayaan video idinkaga soo duubi doonaa. Insha Allah haddii qolka fadhiga idinla wadaagi karo waa idinla wadaagayaa, qolka qadada idinla wadaagi karo waa idinla wadaagayaa. Insha Allah idinkama hakaranaayay, idinkana sidoo kale hagar la'aan walaala leeyahay. Marka waa in la is caawiyo, maasha Allah. Wixii aad ka faa'iideysiin qolkeyga oo aad ka heshiin ay soo weydiisiin, meeshaa kasoo gaday iyo wax walba anaa idinla wadaagayo. Qofkii rabo oo ii sahlan aniga YouTube-keyga horta, qofkii rabo subscribe ha saaro oo rabo inuu ka faa'iideysto. Mida kale, qofka waxay soo weydiinaya commentiga igu soo weydiiyo, waxaa isku daya inuu kusoo jawaabo. Qofkii rabo wix in loo soo diro ama waxyaabo kale ama rabo, waxaa igu soo xiriiri karaa Snapchat-keyga ama Instagram-keyga, labadaas. Instagram-keygana Som Cooking le waaye, Snapkeygana waxaa waaye Rio 20, meesha u dambeysa kusoo qoraya isagana Rio 20, ama meesha u horeyso ama inta taa idinkugu soo qori karaa, dhib ma lahan, Rio 20 waaye. Marka insha Allah asxaabey, qofkii rabo inuu wax soo weydiiyo soo weydiiyo. Meesha soo arkeysin waxaa dhigay labo barkin oo caadi, barkimo caadiga ah. Waxaan geliyey maro cad eh, geedka cadka barkimaha la gashto, iyo labo shumac dhulka dhigay. Maba daarinba, waa ilo qaybta dambe inaan daari doono umaleynaa insha Allah. Derbiga korna waxaa ku dhejiyey loofkaas waaye oo muraayada leh. Marka waa iska sahal. Ani waxaa jeclaa wax inay ahaadaan khafiif, wax oo durug eh ma jecli, busy badan ma jecli. Qolka flower laga buuxiyo iyo waxaas iyo ani ma jecli. Qofba dooqoo leeyahay. Ani waxaa iska jeclaa wax inay simple iska ahaadaan. Maasha Allah, halkaas loo fiiriska meesha ii saaran miiska, wax kale ma ii saaran. Haddaa wax kusoo kordhiyin insha Allah waa idin wadaagi doonaa, laakiinse ma u maleynaya inaa flower kusoo flower inaa miiska saaray iyo hadaa saaray xataa flower yar aa jeclaha oo bakeeri yar ku jiro, laakiin ma jecli waxyaabo waaweyn. Hadda flowerkaas camal waa arkeysiin geedkaas saaran, waa ka hel maasha Allah. Geedka gooni oo soo gatay, flowerkani flower ii yaala le ka baxsaday aa meesha ani ku qurxistay, ani le meesha gelgeliyey, ani le isku qurxistay, iyo barafuunada meesha ii saaran bes, wax kale ma ii saarno. Maasha Allah asxaabey, waa arkeysiin.
Barkimaha xataa hadda dhulka ii yaalo, barkimo waxaa waaye caadi oo kursi kuraasa ii saarnaay. Barkimo xataa weli ma soo gadin, hadda kadib aa inaan soo gado. Wixii aan kusoo kordhiyay insha Allah waa isla arki doonaa, asxaabey. Marka tartanka abaay Fahiimane videogan waa lasoo gelinayaa oo tartankaas ka qayb galaya insha Allah. Qofkii laga helay iyo qofku guuleysto mar walbo ani kama xumi, walaalaa leeyahay. Hadaa maanta adiga guuleysatid ama walaalkaa guuleysto, walaa ani isku mid ii tahay. Hadaa ani guuleysto ama hadaa qof walaalkay guuleysto, isku mid ii tahay. Marka maasha Allah, waa iska fun waxaa sameynayna, baashaal iska qaraaxeysi waaye. Marka kulley ewelba wax ma lagu kala helaynin, laakiin caadi dadka in lala wadaago walaalaha wixii fikrad marka adiga aa kusoo kordhin karto. Qof marka maanta qolkaaga arko, fikrad yar oo kaa qaadan karaa, asigoo qolkiisa ku sameysan karaa. Waa wax caadi, wax loo baahan yahay in wax la kala faa'iido. Nalka markii daara cadkane oo guriga caadiga ahna saan waaye kalarka, waa arkaysa. Marka horena waa daaray, marka nalka la damiine nalalkaas kale ii daaran oo saaran komadiinada. Kalarka rabtaa ka dhigan kartaa, cadaana ka dhigan kartaa, waxaa u sameyn kartaa kalar kalar, labadooda laba kalar kala nooca ka dhigi kartaa hadaa rabtid. Laba remote ay kala wataan, remote ku isticmaalaa. Marka hadaa rabtidna labadooda hal kalar saari kartaa, sidii aad jeceshahay u sameyn kartaa. Marka maasha Allah, asxaabey, waxaan rajeynaa inaad ka heshiin ood ka faa'iidaysatiin. Haddaa igu soo biiraysiin channelkayga waa Som Cooking. Som waa c sada sa o iyo ma, Som Soomaali hala u horeyso, Som iyo cooking caadi ah waaye, Som Cooking oo laakiin isku dhegan insha Allah. Marka isku dhejid waa sahal kugu soo baxaa. Sawirkayga saaran, sawir yaraa saaran oo aniga ah. Marka insha Allah waa arki kartiin, asxaabi. Insha Allah waxaa rajeynaa inaad ka heshiin ood ka faa'iidaysatiin. Waadna mahadsantihiin.